Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa xaqiijiyey in dooni u rarnayd ganacsato reer Somaliland ay ku degtay badda meel qiyaas 140 mayl ah u jirtay xeebaha gobolka Saaxil ee dhinaca dalka Yemen. Doonidan oo uu gudoomiyuhu sheegay in ay kasoo shiraacatay dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta ayaa siday rar aad u badan oo qiimihiisa lagu qiyaasay lacag ka badan $5 milyan. Gudoomiye Jamaal waxa uu sheegay in rarka doonidu la degtay ay lahaayeen 81 ganacsi oo reer Somaliland ahi, kuwaas oo isugu jira shakhsiyaad iyo shirkado kala duwan, iyada oo aanay jirin wax ka badbaaday rarkii ay siday doontaasi oo isugu jiray gaadiid iyo badeecado kala duwan. Sababtu doontu u degtay ayaa uu gudoomiyuhu sheegay in ay ahayd dabaylo ku dhacay. Waxa aanu sheegay in diyaarado ka agdhowaa baddu ay samata bixiyeen shaqaalihii doonta saarnaa, marka laga reebo laba ka mid ah shaqaalaha oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaas oo weli la la'yahay. Waxa aanu gudoomiyuhu sheegay in aanay jirin meel ay u raadraaci karaan badeecadahaas ku degay xeebaha dalka Yemen.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Puntland mar dambe aanay u dulqaadan doonin weeraro iyo faragelin uu sheegay in Somaliland ay ku hayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, oo uu tusaale u soo qaatay gobolada Sool iyo Sanaag. Gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay weeraro dhowaan ku qaadeen deegaanada Yube iyo Damala Xagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo oo ujeedadooduna ay tahay, sida uu tilmaamay, inay khalkhalgeliyaan imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ka qaadaysay ardayda wax ka barata dugsiyada deegaanadaas. Gudoomiyaha oo ka hadlayay furitaanka kala fadhigii 44aad ee baarlamaanka Puntland ayaa intaasi ku daray in haddii aanay Somaliland joojin waxa uu ugu yeedhay faragelinta iyo weerarada ay qaadi doonto wixii ka dhasha. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu xusay in Puntland ay soo dhaweyneyso cid kasta oo kasoo goosata Somaliland oo fahmi weyda nidaamkooda maamul, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamkana ugu baaqay inay ilgaara ku hayaan arrintaas.
Wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeeyey inay duulaan kusoo qaaday Somaliland kuna soo xadgudubtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mudane Maxamuud oo ka hadlayay xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa Puntland ku eedeeyey inay tixgelin weyday nabadda laga dhex wado Somaliland iyo Puntland, oo uu sheegay inay furo u ahayd maxaabiis isdhaafsigii dhacday bartamihii bisha barakeysneed ee Ramadaan. Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo khadka telefoonka ugu waramay Codka Bariga Afrika ayaa xusay in marka dhinaca xidhiidhka Somaliland iyo Puntland la eego aanu jirin wax isbedel ah oo xukuumadda cusub ee Puntland kaga duwan tahay xukuumaddii hore ee Cabdiweli Cali Gaas, isagoo intaasi ku daray in Puntland ay ka cagajiidayso xabad joojin la dhex dhigo Somaliland. Waxa aanu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu isagu dabada ka riixayo colaadaha u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegey habeennimadii Sabtida ee 15-ka Juun ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee ka hortagay laba weerar oo Al-Shabaab Sabtidii ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidamada ugu tegay goobaha ay ku sugnaayeen ayaa ku ammaanay feejignaanta ay ka qabaan Al-Shabaab, waxa aanu kula dardaarmay inay labanlaabaan si loo baajiyo weerarada Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ciidanka iyo saraakiishooda u sheegay in madaxda qaranku ay aada uga warqabaan dadaalkooda iyo geesinimada ay shacabka ammaankooda u hureen, isagoo u ballan qaaday in la abaalmarin doono ciidamadii ka hortagay khatartii Al-Shabaab la maaganayd shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare Khayre waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo ay laamaha amniga la wadaagaan xogaha muhiimka u ah adkeynta ammaanka.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacas oo ka mid ah guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee Soomaaliya ay xujayda reer Somaliland kusoo rogtay lacag dheeraad ah oo dhan $150 oo uu tilmaamay inay qaadanayso wasaaraddaasi, islamarkaana aan la garanaynin meel ay ku baxayso iyo shaqo lagu qabanayo midkoodna. Xildhibaan Maxamed Ilkacsi waxa uu sheegay in aanay ka golo ahaan marnaba aqbalaynin in xujayda Somaliland ay cadaadis kala kulmaan Soomaaliya lagana qaado lacago dheeraad ah, Isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaysay arrimaha xajka ayna adeegsatay awood dheeri ah oo ay culays ku saarayso diyaaradaha qaadaya xujayda Soomaalida ah. Xildhibaan Ilka Cas oo Axadda 16-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu intaasi ku daray in qaabkay dowladda Soomaaliya u maamushay qaybinta saamiga xujayda aanay marnaba anfacayn Somaliland, isaga oona soo jeediyey in arrinkaasi ay go'aan cad ka soo saarto Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Somaliland, oo uu xusay in ay iyadu xaq u leedahay inay qaado lacagahaasi Soomaaliya ku soo rogtay xujayda reer Somaliland, isla markaana go'aan kasta oo ay wasaaraddu soo saarto ay labadooda golo ay taageerayaan.
Meydka wiil dhalinyaro ah oo ay ka muuqdaan calaamado muujinaya in si arxan darre ah loo dilay ayaa subaxnimadii Axadda ee 16-ka Juun laga helay deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in subaxnimadii ay ku soo tooseen meydka wiilkan oo aan weli la aqoonsan. Marxuumka dhintay oo 25 sano jir lagu qiyaasay waxaa meydkiisa cunaha kaga xidhnaa xadhig, waxa aana madaxa lagaga duubay cumaamad. Ciidamada ammaanka oo gaadhay goobta ayaa la sheegay inay meydka wiilkan u qaadeen xarunta dembi baadhista ee Muqdisho si ay baadhitaano ugu sameeyaan. Muddooyinkii u dambeeyey dilalka noocan ah ayaa marar kala duwan ku soo noqnoqonayay magaalada Muqdisho. Fal noocan oo kale ah ayaa muddo laga joogo 2 bilood ka dhacay deegaanka Wiidow.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka ka xiga waxaad daawan doontaan warka laanta afka Ingiriisiga oo idinla socodsiinayso Wangoy. Intaynu warkan warka la midla ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.